Wasiiro hadlay oo Khaatumo ah, laakiin markaan dadka weydiiyey, saddexduba Somaliland bay ka yimaadeen, maamulkay kusoo dhex dhuunteen. Waliba qaarkood xilal waaweyn bay ka hayeen. Markii Laascaanood la garaacayey, xilal amni bay ka hayeen, gaashaandhigay agaasimo guud ka ahaayeen. Gabadha laftigeedu waxaa laygu yidhi xaggay laftigeedu markay dhammaatay ay ka timi.
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan, markaan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aada u jecel ama daacadda uga ah.
Kay waaya kaas master kaca fadhiiso miya mise waa mid kale? Waxay dhihine war maadoo shalay sidaan ahaa oo maantana kac fadhiisa ah, guri rooreedna ka soo hadlaya baa raba inaad cid kale wax ka sheegta. Ina luga tooro, ina luga toorow ya subxaan Allah malik alquduus. War ileen qofku hadduu xayadiisii beri hore soo loqoo duuduubay, ilaa waxba kama xishoodo. Adeer, adoo kale waxay ahayd inaad dhuumato, albaabka hoosta ka xidhatid, ya mushaharkaaga yarna aad iska jaqadid, afaarahan oo kalena aadan isku gelin. Shooladaha qaar aan kulaalin baa jira runtii. Haddaad istiraado kulaalna aad ku gubanaysid, weliba meel xun ayaad kaga gubanaysa. Habar aan unsan jirin baa la yidhi, hadday unsato hee meel aysan ka guban laga guban bay ka gubataa. Meel aan laga guban jirin horta ma ka gubatay ina luga tooro ya wax dhahayaa maanta adaa lagu hayaa. Inan asaagiisan inuu kac fadhiisanayana adaa lagu hayaa. Shooladaha qaar aan la kulaalin baa jira. Kadibu deg waryaa, cidaab yaan shaxtoona malihide. Maxaad ka tihiin dadka reer SSC dhexdooda? Maxaad ka tihiin? You are nothing, useless. Waxba kama tihiin, waxba kama tiidin idinka iyo waxa aad haysaan iyo waxa aad ku lug leedihiin iyo waxa aad wadaan. Nin baa waxaa laga hayaa dameeraan ku joogaa dhusiis waxba ima yeesho. Nin guri reerood ka shaqaynaya, xaafado reerood ninuu shaqo tegey, jaariyad reereed hadalkeeda anaga waxba nagama dhibatay. Dameeraan saaranay dhusiis kama duwana. Laakiin adigu intaad is leedahay cid waxyeel, intaad is leedahay dad isku dherari, adigu waxaa isu geysaniniyo, adigu waxaa isu geysaniniyo, xishoodniyo, jaariyad edeb la noqo, buuqa joojiya. Waxay qayladani teeda kale ninbaa waxaa laga hayaa warankii weedha maxaa kulmiyey? War safarkan uu ku tegay Firdhiya ee Buuhoodle iyo buuqiina maxaa kulmiyey? Yaa ma meel xun buu idin taabtay ninku. Reer Buuhoodlena mid baan odhan lahaa: reer Buuhoodlow, iska daa SSC, degmada Buuhoodle iyo gobolka Cayn guud ahaan Soomaali oo dhan runtii sharaf iyo magac buu ku dhex leeyahay. Iska daa SSC, nihow dhaqamada qaarkood oo deegaanka fool xumaynaya oo magac xumaynaya inaad meel uga soo wada jeesataan ayaa aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabahan anigu inaan faraha saa ula sii galo ma jecli, laakiinse wallahi it's not good. Magaca iyo maamuuska dadka iyo deegaanka reer Cayneed waa wax meel weyn, meel weyn kaga dhacaya. Hadday noqoto madaxweynaha idin yimid, haddaad soo dhawaysan weydaan, dee dad baa u ciil qaba inay u yimaado. Deegaano waxaa jira uusan weligiis booqan oo reer SSC. Idinkana laba jeer baa la isaga soo kiin daba laabta. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Meel kastoo reer SSC Khaatumo inuu madaxweynuhu tago waa la soo dhaweynaya. Laakiin anigu waxaan u aragnaa hadday reer SSC da kale, anigu dee afka reer SSC oo dhan maana ku hadlaya, laakiin reer SSC waxay u arkayaan Cayn inuu madaxweynuhu ka jecel yahay deegaanada kale, oo safarkii labaad uu ku tegayo tan iyo markii la doortay, isagoon gobollada qaar, gobollo miyaan haa degmooyinkeena la hadda noo gobollo qaarkooda, gobolka Hayse baa nagu soo biirayo, gobollo kalena waa soo wadnaa. Gobollada qaar ee SSC isagan weligii cag soo dhigin amiyuu markii labaad safar idinkugu yimid. Taasna waa honor, waa sharaf, waa karaamo dheeriya. Inaad garan weydaan oo iska daadisaan maaha. Maamulkiin inaad tabantaabisaan, sidaa idiin sharfay inaad u sharaftaan. Dad sharfi weydaan meelo kaloo laga sharfayo oo lagu soo dhaweyn doono oo lagu laba noqon doono, faa'iidana ugu jirta ayaa jiri doona. Maxaa faa'iidaysaan? Maxaase beelaysaan? Okay.
Maxaad faa'iidaysaan? Waxyaabahaad faa'iidaysaan waxaa ka mid ah marka ay idiin timaado madax ama sideeda bannaanba deegaan markay madaxi booqato, wax badan bay kusoo kordhiyaan madaxdaasi deegaankaas. Hoteeladii baa la karaysanayaa, guryihii baa la degayaa, maqaaxihii baa laga cuntaynayaa, magaaladii baa camirmaysa, dadkiiba isu wada imaanaya. Waa waxa ugu yar ee laga faa'iidayo. Intaas ka sokow, dowlad dhis, maamul daadejin, cashuur kala huf, kala haadin, habayn, waxaasoo dhan baa deegaanada kale SSC dheertiin. Maxaa Soomaalidu hore ugu maahmaaday? Dawaco saaf carrale loo tuuray sad bursiimo ma moodo. Dad badan oo reer SSC waxay u arkaan in idinka laydin sadbursiimanayo oo safarkaasi wax weyn uu yahay, inaad markaa dad yari idinkaga ciyaaraan sumcaddii aad lahaydeen. Waa foolxumo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Wax badan safarka madaxweynuhu soo kordhiyana waxaa kuu caddaynaysa jaariyadihii xaafadaha dariska ka shaqayn jiray sidaa u cabaadayaan baa kuu muujinaysa. Ma fahmaysaa warkayga? Bal waxaad aragtaa, waxaa la yidhi ninkaad ka bataada ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Bal tolkeen reer Maakhir, odayaashoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ruug caddaagoodii, bal cabashada ka soo yeedhaysa allaan idigu dhaariye oo uu maamulkaasi Puntland sheeganayo deegaankooda u ogolayn xitaa inay shir isugu yimaadaan. Bal cabashada odayaashaas ruug caddaaga ah ka soo yeedhaysa allaan idigu dhaarshay, wax yar dhegaysta horta.
Waxaan kaga hadlayaa arrimo yaryar oo kokooban oo khuseeya deegaanka kan ama deegaanka la deegaanka Warsangeligu dego ama Maakhir State. Annaga labada daraf ummadda islaamkaan u sheegaynaa iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii caalamka, labada daraf baa naga xiga, laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Sidaa daraaddeed hadda isbeddel baa waxay ka dhaceen cadaabta naga xigta xagga galbeedka. Dadkaa dad aanu tolnahay weeye, isku fiican nahay, laakiin hal qodob ay ku qaldan yihiin inay iska daayaan baa fiican. Waxa weeye distoor bay afti u qaadeen, distoorkay aftida u qaadeen annaga waxba kumaanu lahayn. Doorashooyin bay qabsadeen kala digadisan, waxba kumaanu lahayn. Annagu ma sheegano haddaanu hartinahay, annagu kuma xadgudubno, iyagaa nagu soo xadgudba. Weliba ninkii hadda dhiigicabka hadda ka tegay meesha dad badan buu xasuuqay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka aanu tolka nahay, xidid iyo tolba waa leeyahay, nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, jaarnimada inaan ka wada shaqayno, aanaynu issoo faragelin. Sheegashada aad dadka sheeganaysaan weliba ka waantooba, been haysu sheegina, been yaanaynu isu sheegin. Beentaa gaalada u sheegaysid aniga ima sheegi kartid. Adna ina hebel hebel baa tahay, adna ina hebel hebel baa nahay, degaan jaara baynu nahay, aynu isdayno. Waxaa soo hadhay cayaabta ta bariga naga xigtaa. Ninka haystaa maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinii baa waxaa lagu dhisaa gobolada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa, oo wadadaas ka hadlayay. Fariinta uu soo diray maalintaa ayuu saani ugu shaqeeyey. Haddana baarlamaankiisa waxay u lahaayeen 45 mashruuc ayaa ka socda Sanaag. War wax ka socdaa ma jiro, war yaanaynu been isu sheegin, war waxaynu shaqo isku leenahay ma jirto. Markii hore waxbaynu isku darsannay, dadkii wax kugu darsaday anu ka mid baan ahaa, wasiir baan ka soo noqday, mas-uuliintii baan ahaa meesha saxeexay waagii 26 sano wax isku darsanays. War kalsoonidii SSDF waa idinkala noqonnay, waanaynu isdayno. Puntland baynu wada dhisannay, shaarkii SSDF baad noola soo baxdeen, kuwan galbeedku waxay noola soo baxeen shaarkii SNM. Waanaynu isdayno, Soomaali baynu nahay. Ninka siga gurigiisa si rasmi ah ugu noolaado, si sharaf lah ugu noolaado, ha laysqadariyo, ammaan ha laysiiyo. Macaadiinta tan ninkani hadda ciidanka caruuraha u urursanayana ha ka waantooba. Ninka la yidhaha Deni macaadiinta wuxuu u urursanayaa caruur, caruuraha yaryar. Annaguna u sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Shabaab lala dagaalamayo iyo maxay ahayd Daacish lala dagaalama jiro, isaga caawiye oo heshiis la gale, yaan laydinkaga layn.
Somaliland waxaan leenahay derisnimo iyo dadnimayna ka dhaxaysa. Soomaalinimada waa ka tagteenoo ma wadaagno. Soodin baynu dalka ku leenahay, soodintayadaa soodinta aan kala leenahay iyana isu soo dhaafin, hanagu soo xadgudbina, dalkayaga iyo dadkayagaba noo daayo. Somaliland intaasaan leenahay. Puntland waxbaan isku darsannay.
Hadda Puntland magaca la yidhaahdo annagaa le, Warsangeli baa le, buurtayadaa la yidhahdaa Puntland. Magaca isaga ah waa magac waagaanu wax isku darsanaynay aanu wada qaadanay, laakiin Puntland waa buurta Warsangeli wey. Waxbaynu isku darsanay 26 sanaynu hadda dad wax isku darsaday ku magacawnayn. Gobol Sanaag Baran Warsangeli wax ka soo gaaray ma jiraan. Dowladnimadii iyo maamulkii halkaa laga sameeyey, tuubooyinkii ka soo baxay Sanaag waxba kama soo gaarin. Walaalaha iyo Maxamed Hartiyow, aan isdayno, nabadgelyo aan ku wada noolaano, gobolka iyaga noo daaya. Ciidamada halkaa lagu shubayo waxaa jirtay in wax badan aanu arkaynay si aan dadnimada iyo islaamnimada ku jirin inaad u xisaabtamayseen. Wax badan baanu arkaynay. Wixii ka dhacay Galgala iyo wixii Afurur ka dhacay waa ogeyn. Ciidamada ku jira Calmadow waxaad tidhaahdeen ciidamada Sanaag ha ku ilaaliyeen Calmadow oo ha ku celiyeen si aanay u soo gelin gobollada Maxaad Harti, kan Maxamuud Harti ku celiye. Waa ognahay.
Wax looga baahan yahay ma jirto. Waxaan intaa ku darayaa wadankan mandaqadan la yidhaahdo Maakhir, magacu mandaqada weeye, warkii la qaybiyey dalka Ilaahay subxaana watacaala ina ku abuuray. Waxaa la yidhi bari iyo waqooyi iyo Maakhir, saddexdaa magac baa ka baxay dalka. Maakhir degaankaa la yidhaahdaa, dadkiisana waa la yidhahdaa. Maantana haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala, Rabbigay hadduu idmo oo dhaqsale, dowlad ba u dhalanaysa Maakhir la yidhaahdo oo magaca uu dalku yahay oo dadku yahay. Kelmaddaa Maakhir magac dowlad la yidhaahdo baa u dhalanaysa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu soo dedejiyo, waqti wanaagsan ku timaado. Hadeerna way ka jirtaa, waana ka shaqayn doontaa. Waxaan intaa ku darayaa labada qoloba wixii meesha idinka yaal ka qaata. Wax dambe oo la isweydiinayo iyo wax dambe oo la odhanayo halkaa wax laga soo wadaa iyo halkaa wax laga sii wadaa midnaba jirto. Sidaa caawa maanta halkaa hadalka ka soo baxay bay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.